Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ay u soo qabanqaabiyeen isbahaysiga mucaaridka Somaliland ee xisbiyada UCID iyo Waddani, islamarkaana loogu talagalay in lagu weyneeyo xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey, ayaa habeennimadii xalay ka dhacday gudaha magaalada Boorama. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay taageerayaasha kala duwan ee xisbiyada Waddani iyo UCID, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Waddani, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka Waddani iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka socda xisbiyada UCID iyo Waddani. Waxaana ugu horreyntii hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka socday labada xisbi, kuwaasi oo ka sheekeeyey ahmiyadda maalintani.
Guddoomiyayaasha gobolka ee labada xisbi afkoogana ku hadlaya, walaalayaal, caawa waa farxad weyn. Waxaan xusaynaa 18-ka Mey. Innagu maadaama aan nahay mucaaradkii, goonnideennaannu xusaynaa go'aankii ka soo baxay hoggaanka sare ee labada xisbi.
Somaliland ha noolaato, Ilaahayna sida khayrka lahayna waafajo.
Waa la soo noqoshadii magacan Somaliland, magacaasoon la eedina lagu reeyey, lagaga badbaaday qarankii Soomaaliyeed waxaa ku dhacay.
18-ka Mey waa astaantii Somaliland iyo midnimada aan maanta ku wada daaqayno ee astaantii calankeenna wey.
Sidii odayaashii horeba sheegeen, hasha in la wada maaluun baa muhiima.
Xukuumaddu waxay gariif ka qaaday doorashadii ugu dambaysay. Gariifka kolka la qaadana sida lagu soo noqday way adag tahay. Waxay ka gariiftay golayaashii deegaanka iyo baarlamaanka iyo labada xisbiya isbahaysigu ku badiyeen. Gariifkii wuxuu inagu keenay maalinba meel cusub in la taabto.
Waa lagu doortay, shacabka reer Somaliland ayaa ku doortay, iyagoo aan ku wada jeclayn ayay ku doorteen. Yaan lagu wada nici, laguma wada jecle e Muuse madaxweyne ha ku sugin meesha inta lagu wada nacayo.
Maanta xukuumaddeenna iyadaa qalqaalaya, iyadaa nabadgelyada wadda, iyadaa waddanka duminaysa, iyadaa dastuurkii xeerkii waddanka u yaalay jabinaysa, iyadaa xeerarkii waddanka ku yaalay ku tumanaysa.
Waa waray, waxbaa dhacay, sharcigii la weydee, dastuurkii wax tari waah. Sida adhi waraabiyo weera soo dhex galaybaa dadka loo wataayo xabsi laga waraabsaa iyada wax lagu hay.
Walaalayaal, reer Boorama calanka Somaliland bay sameeyeen, heesta calankay leeyihiin, wargeyskii horreeye Somaliland Boorama lagu sameeyey, dowladnimada Somaliland halkan baa lagu sameeyey. Waxaynu ahayn dadkii ugu horreeyey ee u gurmada markay isleynayeen dadka walaalaheena reer Somaliland. Waxayna saaran mas'uuliyad ka duwan gobollada kale. Mas'uuliyaddaas maxay tahay? Inaynu dimuqraadiyaddii aynu Boorama ku dhisnay inaynu difaacno.
Waxaan u sheegayaa markaa madaxweyne, baarlamankiina waa lagaaga guulaystay, golihii deegaanka, degmooyinkii, maamulkii degmooyinka jirana waa lagaaga guulaystay. Waar degmooyinka waxay naga hadhay Gabiil iyo Burco, keliya Gabiil iyo Burcane. Mar alle markuu wasiirkaahi uu furo warqadda yar, labadaana waan ka qaadanaa maayarada, gacantaana ku qabsanaa dalka oo dhan maayaradooda. Waan idin hambalyeynaya.
Haddii aan dalka siyaasaddiisa loo sinaanin, haddii aan dhaqaalihiisa loo sinaanin, haddii aan awoodihiisa loo sinaanin, runtii maalmahana waa la kala yeelan.
Farriinteennu waxa weeyaan, mudane madaxweyne, wakhtigaagii wuu dhammaaday, doorasho qabo insha Allah.
Inagu hadal badan ma odhanayno. Waxaan leeyahay oo keli haata, horta xukuumadda maxay dalkan maanta aan joogno nina qori kuma qabsan, nin walba fartaasuu ku yimiday. Ninkii aan fartaa ku kalsoonaynina isagaa iskaga tegi doona.
Waxaan leenahay doorashada wakhtigeeda ha la qabto, buuqa iyo khayradana ha laga daayo waddanka, dadkana madax ayaan lagaga buuqin. Waddankan sidiisii kaleba u ciirciiraya ee abaarta iyo maxay ahayd sixir bararka dadka haysata, yaanaan xusbiga xaakimku ha ka daayo wareerka hadduuna wax kale u taraynin.
Waxay ka maroor dilaacsan yihiin oo ay habeen iyo maalinba la qaylinayaan oo ay amniga u hayaan, waa cimrigoodii baa soo gaabtay, wakhtigoodii baa soo gaabtay. Waxay arkayaan iyagoo aan waxna qaban, bulshada waxay la hor yimaadaana aanay jirin inay doorashadii ku soo ful leedahay. Waxay markaa ku galgalanayaan inay ummadda iyo dadka shacabkaa ugu sheekeeyaan cid baa nabaddiinna waxyeelaysa. Waxaan halkan ka caddaynaynaa labada xisbi iyagaa ka jecel nabadda Somaliland inay ilaashadaan.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka Waddani iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Waddani, waxayna sheegeen.
Madaxweynuhu xaaladda uu ku socdo iyo tubta uu qaadayo doorasho uma jeedo, doorasho digtaatori uu wadaa. Wuxuu rabaa komishan uu leeyahay inuu keeno meesha, komishanka cadaaladda dhexda ahaa ee xildhibaanadii baarlamaanka iyo degaankaba qabtay ee sidii Ilaahay ku ogaa wuxuu soo saaray, taasuu duminayaa.
Waxaa lagaaga fadhiyaa, madaxweyne, doorashadii inaad qabato 13-ka Noofembar. Dhib kale meesha ma taallo. Sidaase wax u waddaa waxa keenay taa caawa xisbiyada mucaaridku xafladda 18 May ay gaar ugu qabsadeen. Ha noqon, madaxweyne, shimbirtii la yidhi shimbir jir joogta in lala qabay moodaa. Baahi baa taalla, shaqola'aan baa taalla, cudurraa yaalla oo caafimaad darraa taalla.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.